Subax wanaagsan. Maxaa cusub?
Subax la mid ah. Akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaraddeena caafimaadka ay qabanqaabinayso talaalka cudurka dabeysha 8-da ilaa 12-ka bisha Sebteembar 2024.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna bilaabanayaa 8-da ilaa 12-ka bisha Sebteembar 2024. Ugu horeyn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaasna gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha talaalka, halka talabixiyayaashana ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir, islamarkaasna siin doonaan talaalka ka hortagga cudurka dabeysha carruurta da'dooda ka bilaabata dhalashada ilaa 5-ta sano. Sidoo kale, talaalkan waxaa kaloo carruurta la siin doonaa kaniinka gooryaandilaha carruurta da'dooda ka bilaabata 12 bilood ilaa 59 bilood.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro talaalkooda joogtada ah sida jadwalkooda yahay, ayadoo la geenayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.